Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo wararkii ugu dambeeyey ee degdeg ah aan idinkugu soo gudbinayno, gaar ahaan wadahadaladii Maraykanka iyo Iiraan uga socday magaalada Islaamabad ee caasimadda waddankaasi Bakistan. Waxaana lagu soo warramayaa in goor dhaweyto uu iskaga dhoofay magaalada Islaamabad madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance. Haddaba maxay ka macno tahay in uu iskaga baxay wadahadaladii madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka? Inta uusan dhoofin ka hor shir jiraad ayuu qabtay. Maxay yihiin waxyaabaha uu ku eedeynaya Iiraaniyiinta? Xaggeese Maraykanku haatan u dhaqaajinayaan xaaladan? Maxaa laga sugayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo la filayo goor dhaweyto in uu ka hadlo arrintan? Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinaynaa dhanka Iiraan waxaa hadlay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda isagoo ka warramaya wadahadalladan iminka fashilmay ee Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeyey. Maxay yihiin qodobada ugu adag ee Maraykanku ay soo bandhigeen? Arrintan suurtagal ma tahay in dagaalka ay dib u bilowdo? Sidoo kale suurtagal ma tahay in la beegsado wafdiga Iiraan ee uga qaybgalaya wadahadalladan? Waxaana soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira suurtagalnimada in la soo rido diyaaradda wafdiga Iiraan amase lagu beegsado marka ay ku laabtaan waddankooda. Iiraan arrintan sidee bay uga gaashaamatay? Maxay yihiin xeeladda cajiibka ah ee durbaba Iiraan ay qaaday oo arrintan la xiriira? Bakistan imtixaan adag ayaa sugaya, wadahadaladii oo aan guul laga gaarin islamarkaasna u muuqanaya inay fashilmeen, iyo sidoo kale sida ay u xallin karto wafdigan reer Iiraan sidii si nabada dalkooda ay ugu laaban lahaayeen. Israa'iil maxay tahay waxyaalaha laga filan karo inay samayso? Dhanka Maraykankana maxaa laga filan karaa? Tillaabooyin ay qaadeen ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan durbaba markii uu soo baxay warkanna waan idiin soo gudbinaynaa. Dhammaan wararkaas iyo weliba macluumaadyo kale iyo wixii soo kordha intaynu barnaamijkan ku jirana waan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto oona hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Xaaladda Bariga Dhexe saakay waa Bariga Dhexe, waxaana suurtagal ah dib inuu u bilowdo dagaalkii 40-ka maalmood ka socday gobolkaasi oo caalamka saameyn weyn ku yeeshay, islamarkaasna dhammaan waddamada gobolka Bariga Dhexe geliyey xaalad dagaal. Iminka waxaa lagu soo warramayaa feejignaan inay jirto, suurtagalna waxaa daqiiqada gudahood in uu soo hadlo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, islamarkaasna uu ku dhawaaqo tillaabada xigta ee Maraykanku uu qaadi doono. Intaanan idiin soo gudbin Bakistan oo war rajo leh iyaduna sheegaysa iyo tillaabooyin ay qaadeen ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan, waxaynu ka hormaraynaa wararkii ugu dambeeyey ee wadahadalladan, gaar ahaan warbaahinta Iiraan wararka ka soo yeeraya oo la xiriira xaaladan iyo wadahadalladan ugu dambeeyey. Wakaaladda wararka ee Tasniim ayaa waxay sheegaysaa in wadahadaladii Maraykanka iyo Iiraan uga socday magaalada Islaamabad inay soo dhammaadeen iyadoo aan la gaarin wax heshiisa. Tasniim waxay sheegtay in fashilka heshiiska lagu sababeyn karo dalabyo xaddhaaf ah oo dhanka Maraykanka ka yimid. Waan dul istaagi doonaa qodobkaasi faahfaahin ahaan, laakiin sidoo kale waxaa hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan. Waxay sheegaysaa in wadaxaajoodyadu ay galeen hanaan ismaraweeca. Intii lagu jiray wadaxaajoodyadan waxaa la sheegay in laga wada hadlay 10kii qodob ee Iiraan ay soo gudbisay ee horodhac ahaa. Wadahadalladu waxaa lagu soo warramayaa inay gaareen ilaa iyo in saddex qodob ay noqdaan kuwa ugu adag, laakiin qodobada qaar ay jireen in laysku afgartay, laakiin saddex qodob ayaa ugu muhiimsanaa. Waddada dhanka diblomaasiyadda ma xirna ayaa la yiri warkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan. Waxaa la sheegay inaanay filayn in heshiis lagu gaari karo iyadoo hal wareeg wadaxaajooda la galay. Waa hagaag. Waxaa isna hadlay intii aanu ka dhoofin magaalada Islaamabad madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance. Wuxuu sheegay, waa si hadalkuu yiri, in Iiraan ay dooratay inaysan aqbalin shuruudaha Maraykanka. Wuxuu yidhi, waxaynu ku jirnay wadaxaajood saacado badan, weli lama gaarin buu yidhi heshiis labada dhinac ay ku qancaan. Waxaan ku laabanayaa buu yidhi Washington aniga oo markaasi ku dhawaaqaya in uusan jirin wax heshiisa oo la gaaray. Waxaan ka tegi doonaa Islaamabad kadib markii Iiraan aan u soo bandhignay dalabkii ugu fiicnaa uguna dambeeyey. Kama aanan maqal, buu yidhi, Iiraan ballan adag oo ku saabsan hubka nuclearka. Iiraan waxay dooratay, buu yidhi, inaysan aqbalin shuruudaha Maraykanka. Mana aynan gaarin, buu yidhi, heer Iiraan ay diyaar u tahay inay aqbasho shuruudaheeda. Wafdiga Bakistan ayaa dadaal weyn ku bixinaya isu soo dhowaanshaha aragtiyaha, ayuu yidhi, laakiin wuxuu xusay inaan la gaarin wax heshiis ah oo dhanka Iiraan ay aqbashay. Xarumo nuclear oo Iiraan ay leedahay ayaa la burburiyey, buu yidhi, laakiin dhinaca kale Iiraan ma aysan ballan qaadin in ay joojinayaan barnaamijkooda nuclearka. Waxaan wada xaajudada ku galnay, oo si hadalka u dhigay, si daacadnimo ah, ayuu sheegay. Waxaan siinay, buu yidhi, Iiraan wixii ugu fiicnaa ee aynu awoodnay, laakiin kama hayno ballanqaad togan oo Iiraan ku aadan in ay iskaga harayso hubka nuclearka. Waxaan u baahannahay damaanad adag oo muujinaysa in Iiraan aysan raadin doonin hub nuclear. Waxaa jira caqabado weli wadaxaajoodka ku horgudban. Intaa marka laga gudbo, waxaa isaguna hadlay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, Ismaaciil Bakaaci. Wuxuu sheegay in Maraykanku ay la yimaadeen dalabyo xaddhaafa, laakiin wuxuu qiray inay jireen qodobada qaar la isku afgartay. Si gaar ah wuxuu tilmaamay in meelaha ugu adag ee aan la isku afgaran ay ka mid tahay arrinta marinka Hormuus. Haddaba arrintan si aynu faahfaahin badan uga helno, waxaynu ka eegaynaa dhanka warbaahinta Maraykanka iyo tan Iiraan oo hadda warar cusub ay ka soo baxayaan. Shabakadda lagu magacaabo Axios ayaa waxay leedahay wararka qaar waxay sheegayaan in khilaafaadka ugu adag uu ku aadanaa Iiraan in ay maamusho marinka Hormuus, halka wararka qaarkood ay sheegayaan Iiraan in sidoo kale ay sheegtay inaysan ka tanaasunayn tayeynta uraniumkeeda. Arrintaas waxaa laleeyahay waxay ahayd arrimaha kale ee ugu adag. Wakaaladda wararka ee Tasniim ayaa waxay sheegaysaa, iyadoo soo xiganaysa ilo wareedyo, in Iiraan aysan bedelin mowqifkeeda la xiriira gacan ku haynta marinka Hormuus. Waxayse aqbashay in laga wada hadli karo arrimaha kale ee macquul ah, laakiin waxay sheegtay in aysan jirin Iiraaniyiintu wax ay kaga tanaasulayaan dhanka Maraykanka. Waxaa kaloo wararka sidoo kale ka mid ah shabakadda ee lagu magacaabo The New York Times ee kasoo baxda waddanka Maraykanka ayaa iyana waxay sheegaysaa in Aqalka Cad uu sheegay in tillaabada xigta ee la qaadi doono uu ku dhawaaqi doono madaxweyne Donald Trump. Saraakiisha Aqalka Cad ayaa waxay sheegayaan in ku dhawaaqista labada xigta ay tahay mid lagu salaynayo mowqifka ay la yimaadaan wafdiga Maraykanka ee ka qayb galay wadahadalladaasi. Inkastoo dhanka Iiraan iyo Maraykanka ay ka soo baxayaan wadahadallada in ay burbureen, haddana wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Bakistan, Maxamed Ishaaq Daar, ayaa goordhowata saxaafadda la hadlay. Wuxuu sheegay in Bakistan ay sii wadi doonto dadaalada lagu fududaynayo isu soo dhowaanshaha Washington iyo Tehraan. Wuxuu yidhi: "Waxaynu rajaynaynaa in dhinacyada Maraykanka iyo Iiraan ay sii wadi doonaan u hoggaansanaanta xabajoojinta. Wafdiyada Maraykanka iyo Iiraan ayaa waxa ay yeesheen, buu yidhi, dhowr wareeg oo wadaxaajood ah, waxaana saaka soo dhammaaday, buu yidhi, kulamadaasi, laakiin waxaynu sii wadi doonaa inaynu ka shaqayno fududaynta isu soo dhowaanshaha." Wakaaladda wararka ee Faris ee waddankaasi Iiraan laga leeyahay ayaa iyana waxay soo tuurtay, iyadoo soo xiganaysa ila ku dhow kooxda wadaxaajoodka ee Iiraan, in Iiraan aysan lahayn qorshe ku saabsan wareeg dambe oo wadaxaajood ah oo Maraykanka lala yeesho, inkastoo dhanka Maraykanku ay raadinayeen, bay tiri wakaaladdu, marmarsiye ay uga baxaan miiska wadaxaajoodka. Maraykanku diyaar uma ahayn in ay hoos u dhigaan dalabaadkooda. Intii lagu jiray wadaxaajidada, Maraykanku wuxuu dalbanayay waxyaabo uusan awoodin inuu ku gaaro dagaalka inuu ku helo miiska wadaxaajoodka. Waaya, halkaas marka aynu dul istaagno, maxay yihiin qodobada ugu adag? Qodobka ugu weyn wuxuu yahay uraniumkii Iiraan ay tayeysay oo lagu qadarayo 440 kilogram Iiraaniyiintu inay soo wareejiyaan. Qodobka labaad waa arrinka ku aadan marinka Hormuus, Iiraan inaysan sheegan marinka Hormuus, hadday ugu yaraato in la sameeyo ciidamo isku dhafan oo labada dhinac ah oo maamula marinka Hormuus iyo ammaankiisa. Labadaas qodob Iiraaniintu waxay yidhahdeen wax wada xaajooda oo aan ka gelinaa inaba haba yaraatee ma jirto. Marinka Hormuus waxay yidhahdeen waa dhulkayaga, dhulkayagana gorgortan ka geli mayno in Maraykan aadnala maamushay. Macnaheeda waxay tahay Washington inaan maamulno annagana qayb ka mid ah. Arrinta kale ugu muhiimsan Iiraaniyiinta watay waxay ahayd arrinta Lubnaan, oo Iiraaniyiinta ay ku adkaysteen wadaxaajood buuxa in laga galo sidii arrintan dagaalka loo joojin lahaa. Laakiin khubarada arrimahani ka hadlaysa waxay leeyihiin qodobkan ma ahan qodob Maraykanku uu go'aamin karo, waa qodob gacanta ugu jira ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Maxaa marka cusub? Waxaa soo baxaya oo xitaa mas'uuliyiin Amerikaan ah si dadban u sheegeen inay tahay in la beegsado wafdiga Iiraan. Senator Lindsey Graham, oo ka mid ah dadka aadka ugu dhow madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isla markaasna lagu tiriyo inuu yahay nin dagaal u ololeeya, ayaa telefishinka Fox News ee laga leeyahay waddanka Maraykanka wuxuu u sheegay in ay tahay in la beegsado madaxda sarsare ee Iiraan haddii, waa si hadalku u yidhi, wadaxaajudadan ay fashilmaan. Si toosa umuusan carabaabin wafdiga Iiraan ee iminka ku sugan magaalada Islaamabad, laakiin wuxuu leeyahay madaxda Iiraan. Dad badan waxay arrintan u fasirteen inay tahay wafdigan inta ay ku sugan yihiin Islaamabad in la beegsado, ama hawada in lagu beegsado, ama marka diyaaraddu ay ka degto waddanka Iiraan in la beegsado, iyo xitaa suurtagal inay tahay in lagu sameeyo dabagal iyo raadraac meesha ay ku dambeeyaan wafdigaasi, kadibna la beegsado. Suurtagal waxaa ah dagaalku inuu qarxi karo xilli kasta. Arrintan maxay kaloo caddayn u tahay in Maraykanku aysan doonin wadaxaajadan, sida khubarada ay sheegayso? Iiraaniyiinta waxay leeyihiin annaga hubka nuclearka samaysashadiisa fadwa ka soo baxdayba. Fadwadan waxaa jeediyey hogaamiyihii hore ee Iiraan, Cali Khamenei. Marka annaga uma soconno inaan samaysano waxa la yidhaahdo hubka nuclearka, laakiin ka tanaasuli mayno tayeynta uraniumka si aan ugu adeegsano arrimaha warshadaha iyo korontada. Waaya, gobolkan xaalkiisu ma sahlana. Arrinta waxaa leeyahay arrinta Hormuus oo keliya ma ahan, shidaal oo keliya ma ahan. Iiraaniyiinta waxay leeyihiin arrintan go'aankeeda Maraykanku ma leh. Israa'iil ayaa waxay isku dayeysaa inay majaxaabiso wadaxaajoodyadan. Adduunyada waxaan tusnay inaan diyaar u nahay miiska wadahadalka inayna nimaano, waana sababta wafdigan halkan ugu sugan yahay. Iiraan marka maxay samaysay? Arrin cajiib ayay samaysay oo xeelad la yaab leh. Xalay intiin la socotay barnaamijyadan waxaan idiin soo gudbinay saddex dayuuradood oo ay leeyihiin ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan inay yimaadeen magaalada Islaamabad. Laba warba xilligaas la soo tegayey. War wuxuu ahaa inay sidaan wafdi dheeraad ah oo khubro military, khubro arrimaha ganacsiga iyo kuwa qaanuunka oo wadaxaajoodyadan loogu talagalay inay kusoo biiraan. Laakiin warkaasi waxaa ka hor imaanaya wafdigan Iiraan ee horeyba u joogay Islaamabad. 70 xubnood ayay ka koobnaayeen. Waxay isugu jireen siyaasiyiintii, la taliyayaal, xubno amniga qaabilsan, wariyaal iyo dad kala duwan wafdiga ka mid ah. Marka waxaa leeyahay wafdi Iiraan ku filan way haysatay. Waxaa kaloo la sheegay inay diyaaradahani sideen dad dhalashadu ay tahay Maraykan iyo Iiraan oo ku xirnaa Iiraan oo Maraykanku ay dalbadeen in la soo daayo. Laakiin warkaas waxaa asna ka duwan: haddiiba aan la gaarin heshiis, sidee ku dhici kartaa Iiraan inay intay soo qaado saddex qof, saddex diyaaradood dad ay ka buuxaan, inay keento Islaamabad oo Maraykanka ku wareejiso? Maxaa suurtagala marka? Waxaa suurtagala saddexdan diyaaradood ee xalay yimid Islaamabad iyo diyaaraddii horey u siday wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka in ujeedadu ay tahay in la qaldo Israa'iil iyo Maraykanka. Afartan diyaaradood inay ka kacaan Islaamabad ayadoo aan la ogeyn midda ay saaran yihiin wafdiga, inaysan iskumar bixin diyaaradaha oo ay suurtagal tahay midiiba dhowr saacadood kadib inay baxdo, suurtagal inay tahay xubnaha muhiimka ah ee wafdiga inayba sii joogaan Islaamabad, ama dhulkaa ku baxeen ama Shiinaha intay galaan ama Ruushka aadeen xaggaasa ka yimaadeen. Khubarada qaarkood waxay leeyihiin suurtagal waxa ah Maraykanka ama Israa'iil inay beegsadaan wafdigani, xitaa haddii aysan ku beegsan hawada. Waxaa suurtagal ah marka ay ka degaan Iiraan in la dabagalo oo meesha markaasi ay joogaan ama ay ku dambeeyaan halkaas laga beegsado. Xaaladda marka waa xaalad adag. Inkastoo maanta ay Axad tahay oo suuqyada ay xiran yihiin lacagaha iyo sarifka iyo sidoo kale shidaalka, laakiin waxaa leeyahay arrintan Berri subax marka la furo suuqyada caawa saqda dhexe, waxaana hormari doonaa suuqyada qaaradda Asia in la arki doono arrin weyn oo la xiriirta isbeddel xagga qiimaha shidaalka iyo miciishada kala duwan. Gobolkan sidoo kale wuxuu muhiim u yahay, marka laga tago shidaalka, waxyaalaha beeraha lagu bacrimay fertilizerka loo yaqaan iyo sidoo kale heliumka waxa la yidhaahdo oo iyaga qudhooda loogu talagalay in lagu sameeyo qalabka kombiyuutarada iyo moobilada loo adeegsado ama chipka waxa loo yaqaan. Marka gaaska dabiiciga sidoo kale waa muhiim, oo la ogsoon yahay 40-ka maalmood ee dagaalku uu socday saameynta arrintan ay ku yeelatay caalamka. Waaya, haddaba arrintan waxaa ka mid ah wararka ugu dambeeya. Telefishinka la yidhahdo NBC ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in Sabtidii 16 markab ay ka gudbeen marinka Hormuus, taasi oo sare u qaaday baa layidhi rajada ah in xabajoojinta. Waxayna ahayd baa layidhi markii ugu horreysay ee tiro intaasi la-eg ay ka gudubta hal mar marinka Hormuus tan iyo markii la gaaray heshiiska xabad joojinta. Sidoo kale wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah iyadoo ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ay ku dhawaaqeen in xaaladda marinka Hormuus ay adkayn doonaan. Waxaana la sheegay in bacdimaa arrintu ay marayso meel adag, waxaa lagu soo warramayaa in tilaabada xigta ee ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ay qaadi doonaan inaan la ogeyn, laakiin waxay sheegeen inaysan waxba iska bedelin xaaladda marinka Hormuus, taas oo macnaheedu uu yahay in aysan jirin maraakiib isku dayi karta inay halkaasi ka soo gudbaan iyagoo aan la tashan Iiraan ama aan soo ogeysin. Xaaladda marka waxay u muuqataa mid aad iyo aad u adag. Dhanka Lubnaan haddii aynu eegno, war hadda soo dhacay, ugu yaraan lix qof ayaa lagu soo warramaya in lagu dilay koonfurta waddanka Lubnaan tan iyo saaki waa berigii, kadib markii halkaasi Israa'iil weeraro ay ka geysatay. Sidoo kale wararka hadda soo dhacaya waxaa ka mid ah dhanka Sacuudiga. Wasaaradda tamarta ee waddanka Sacuudiga ayaa waxay sheegaysaa in dib loo dayactiray dhuumaha shidaalka ee loo yaqaan Bariga Galbeed, kuwaasi oo la sheegayo in ay dib u soo celin doonaan soo saarista shidaalka. Ilaa iyo 300,000 oo fuusto maalintii ayaa la filayaa in halkaasi laga soo saaro, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Lubnaan haddaynu dib ugu laabanno, war iminka ka soo dhacay ururka Xisbullah ayaa iyaguna waxay sheegeen in ay beegsadeen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa deegaanka la yidhahdo Yaaroon, halkaasi oo ay sheegeen in waxyeello ay ugu geysteen ciidamadaasi. Waa tahay, xaaladdan marka waxay u muuqataa xaalka Bariga Dhexe inuu yahay Bariga Dhexe, lamana oga waxa dhici doona. Isha waxaynu ku hayn doonaa wararka ugu dambeeya amuurahan la xiriira, gaar ahaan wafdiga Iiraan iyo Bakistan, xujada adag ee hortaal. Bakistan ma diyaaraday ku gelbin doontaa wafdigan? Maxay samayn doontaa? Sidee xitaa u xaqiijin kartaa xitaa hoteelka ay degan yihiin inaan lagu beegsan? Inkastoo Bakistan ay tahay quwad nuclear, Maraykankan aad iskugu fiican yihiin, laakiin Israa'iil ayay si xun isku hayaan. Waxaana mas-uuliyiinta Iiraaniyiin, mas-uuliyiinta Bakistan ay si ba'an u dhaleecayaan Israa'iil. Waynu ula soconaa sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda inuu yiri Israa'iil waxay ku tahay, waa sida kuu yiri, cuqubo iyo inkaar bini aadamka, wuxuuna yidhi ciddii aas-aastay ayaa mas-uuliyaddaasi iska leh. Haddaba Israa'iil ma ku dhiirin doontaa in gudaha Iiraan ay isku daydo inay gudaha ee Bakistan inay ku beegsato wafdiga Iiraaniyiinta? Wafdiga nabad ma ugu laaban doonaan waddankoodii? Dhammaan arrimahani waa arrimaha taagan oo u muuqanaya wax walba inay dhici karaan. Wadaxaajijadu suurtagal ma tahay inay bilowdaan? Suurtagal ma tahay in arrintan ay ahayd Maraykanku inay ku talagelayeen inay isdiyaariyaan oo maraakiibtooda iyo ciidamadooda ay keenaan gobolka, isla markaasna isku dayaan dagaalka dib inay u bilaabaan? Wax walba way dhici karaan. Wixii ku soo kordha arrimahani, barnaamijka Wararka Maanta oo goordhow soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Inta ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan aynu kusoo gudbinaynay wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka Bariga Dhexe iyo wadahadaladii guul daraystay ee Iiraan iyo Maraykanka uga socday magaalada Islaamabad. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.